Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijyadii caafimaadka ee horey aan idinkaga ballan qaaday iyo khayraadka dhulkeenna qeyb ka mid ah. Dhirtu waxay inoo leedahay faa'iido aada u fara badan oo halkani aanan videogan kusoo koobi karin, balse waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo oon idin barana ilaa 300 oo geed oo daawo ah. Geedahaasi ma taqaanaa marka sida looga faa'iidaystay oo caalamku uga faa'iidaystay, annaguna aan uga faa'iidaysan laanahay weli? Dee ma garanayo waxaan uga faa'iidaysan laanahay. Dee burburkii miya, ma aqoon yariba, lama garan karo. Geedahaas sida caalamka intiisa kale ay uga faa'iidaysteen, khuburada researchka samaysay oo dhirta daawooyinka ka samaystay, kambaniyada daawooyinka ka sameeyey, sida ay uga faa'iidaysteen. Waxaan rabaa 300 oo geed oo halkii geedba kambani uu ka faa'iidaystay oo malaayiin lacaga oo dollar ay kasoo galay. Waxaa ka mid ah geedkan maanta aan idiin hayo ee la yidhaahdo moringa. Waa cashirka ugu horeeyo, cashirkeena koowaad weeyaan. Geedkan waxaan ka bixin doonaa cashiro badan. Dhalinyaro badan oo iga codsatay in aan uga faa'iideeyo daawooyinka dhirta iyo waxyaabaha ay daaweeyaan iyo qaababkooda iyo sida dhulkeena looga helo daawooyinkaasi, in ay ka faa'iidaystaan, bartaan khayraadka dhulkooda ku jiro dhanka dhirta. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo daawadan. Ninka sameeyey waxa weeyaan waa qof bini aadan oo adiga kula mid ah, cilmigeediina yeeshay. Geedkiina waad bahaysataa, waxa uu ka sameeyeyna waad ka samayn kartaa. Waa daawadaas quruxda badan oo aada arkaysid. Haddaba markaan usoo gudubno, aanu bilowna marka cashirkii. Geedka moringa la yiraahdo, geedkan moringaha la yiraahdo, fitamiinaad badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah fitamiinaadkiisa vitamin A, vitamin B1 oo thiamine loo yaqaano, B2 riboflavin, B3, vitamin C. Intaba waa laga helay oo khubaradii samaysay baartayna ayaa ka heshay. Sidoo kale geedkan faa'iidada uu leeyahay waxay ka mid tahay wuxuu hoos u dhigaa cayilka, buurida ayuu hoos u dhigaa, cholesteroolkana wuu la dagaalamaa, hoos buu u dhigaa cholesteroolka khatarta ah oo waxa weeyaan wadnaha sida tooska u abbaaro, hoos ayuu khatartiisa u dhigaa geedkan. Faa'iido aada weyn. Faa'iidada kale markaa waxa weeyaan uu leeyahay waxa weeyaan waxaa la rumaysan yahay oo laisku raacsan yahay inuu faa'iidooyin badan leeyahay oo dhanka caafimaadka uu ka caawiye. Geedkan faa'iidada uu leeyahay oo khubaradu ay ku arkeen waxaa ka mid ah prevent and cure disease. Cudurkana wuu ka hortagaa, wuuna daaweeyaa haddii cudurka uu yimaado. Waa marka arrin khatar ah, geed cudurkiina ka hortegayo oo haddaad isticmaasho ood maaragtay sidii loo isticmaal wiil aad u isticmaashana cudurka difaacaya, haddii cudurku asiibana kaa daaweynayo. Waa geed khatar ah, maasha Allah. Lambar 1 aan fiirina marka, protecting and nourishing skin and hair. Wuxuu ka hortagaa timaha horta jajabkooda, wuuna nuuriyaa timaha, maqaarka iyo timaha labadaba wuxuu u yeelaa, yacni wuu ifiyaa, wuu ifiyaa markii oo saliid laga dhigo weeyaan. Waa markii saliid waxaa laga dhigi karaa geedkan, saliid kaniinkaasaa laga dhigi karaa, isagoo budo oo maaragtay powder ahaa la isticmaali karaa. Noocyo badan baa loo isticmaalaa. Marka markii noocaas loo isticmaalo wuxuu leeyahay borotiino aada u fara badan, kuwaasoo aada qofka jirkiisa u caawinayo. Timahan buubaya inta badan waxaa weeyaan qayb qofka borotiino ka mid ah oo timaha ay isticmaalaan ama ay ku baxaan ayaa qofkii ka maqan. Saliiddaas marka waxaa laga helay qayb timaha korisa, jajabka ka ilaalisa ayaa laga helay, khubaradii baartay ee daawooyinkan ka samaysay. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa skin cells from damage. Maqaarka, cellsyada maqaarka ayuu dhaawac Inay dhaawacmaan ka hortaga. Macnaha waxa weeyaan wuxuu u yeelaa awood. It also contains hydrating. It can be successful in curing skin infection and sores. Cajiib. Waxaa ku jira qayb la yidhaahdo oo laga helay hydrating. Qaybta waxa weeyaan bini aadamka jirkiisa, yacni biyihii qofkii uu cabay, hadday biyihii kugu yaraadaan oo biyo yaraayeen oo kale, yani jirkaaga, yani cuntada aad cuntay waxay ka samaynaysaa biyo. Qeybahaasoo kale ayaa laga helaa. Marka jirki wuxuu noqonayaa jir ifayo, skin qurux badan ayuu noqonayaa. Ayib, waxaa lagu daaweeyaa edema, treating edema. Cudurka la yiraahdo waa cudurkan aad arkaysaan, cudurkan weeyaan edema. Haddaad maqashid qaabkaas qofka lugaha uu ka bararayo, jirka uu ka barbararayo weeyaan edema. Aad buuna u xanuun badan yahay. Aan ka socono number 3, protecting the liver. Wuxuu difaacaa, waaba arrin cajiib ah arrintan. Wuxuu difaacaa bay leeyihiin beerka. Beerka especially marka qofka uu isticmaalayo daawooyinka TB-da, qofka daawooyinka TB-da qaadanayo wuxuu ka difaacayaa dhibaatada daawooyinkaas ay u geysanayaan beerka qofka bini aadamka ah wuu difaacaya. Wixii dhibaato oo maaragtay uu gaarsiiyeyna, wixii dhibaato daawooyinkaas ay gaarsiiyeenna repair ku sameynaya. Maasha Allah. Treatment stomach complete. Wuxuu daaweeyaa geedkan cudurrada ku dhaco caloosha. Stomach disorders, constipation waxaa loo yaqaano, gastritis and ulcerative colitis. Mindhicirada, waxyaalahaas oo dhan ayuu daaweynaya. Gaaskii buu daaweynayaa. Xitaa gaaska hadduu ulcer noqdo oo uu boog noqdo, waa uu daaweynaya geedka. Number 6, wuxuu la dagaalamaa geedkan bacterial disease. Bacteriyada ayuu la dagaalamaa geedka, waana geed antibacterial ah. Wuxuu la dagaalamaa si toosa infectionada ayuu la dagaalamaa. Wuxuu xoojinayaa white blood cellska qofka jirkiisa, qeybta cudurrada ka hortagto oo qofka cudurrada ka difaacdo ayuu geedkan xoojinayaa. Sidoo kale wuxuu maaragtay uu daaweynaya, lagu daaweeyaa cudurrada ay cause gareeyeen bacteriyada loo yaqaano iyo infectionka la yiraahdo salmonella, asaguna waa lagu daaweeyaa. Waa cudur inta badan laga qaado cuntada wasaqaysan, biyaha wasaqaysan laga qaado weeyaan. Marka bacteriyadaas ayaa waxaa loo yaqaanaa salmonella. Lafihii ayuu wuxuu ka dhigayaa qofka bini aadamka, lafihiisa ayuu wuxuu siinayaa caafimaad. Lafihii ayuu caafimaad siinayaa oo lafaha xanuunka iyo waxaas oo dhan ayaa lagu daaweeyaa. Waxaa ka buuxa calcium, macdan baa ka buuxda qofka bini aadamka jirkiisa u baahan yahay, garanaysaa. Wuxuu ka dhigaa strong ayuu ka dhigaa lafaha qofka bini aadamka ah. Waa anti inflammatory. Wuxuu difaacaa infectionada oo dhan, caabuqa oo dhan ayuu difaacaa. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa sida maaragtaye arthritis, lafaha cudurrada ku dhaco ee lafaha shabaqa ka dhigo oo dhan ayuu daaweeyaa, dhaawacana wuu ka ilaaliyaa. Haddaba geedkan wuxuu ka baxaa dalkeenna hooyo. Waxaan u baahannahay khuburo research ku samaysa dhigi doono. Waxaan idiin hayaa ilaa 300 oo geed oo daawo ah, dalkeennana ka baxo, caalamkuna ay u isticmaaleen, kambaniyo ka sameeyeen, daawo dhireedna ay ka sameeyeen. Daawooyinkaas dhirta oo inta badan guarantee ah, lana soo xaqiijiyey daawadooda. Qaar waxaaba ku jiraba diinteennu ay noo sheegtay oonan ka faa'iidaynin, laakiin ay ka faa'iidaysteen dadyaw kale oo diinta Islaamka ayagoo aan waxba ka ogeyn, laakiin diinta Islaamka la soo dhexbaxay. Waa khuburo diinta Islaamka wax kala soo dhexbaxeen, daaway ka sameeyeen. Wataa daawada quruxda badan, millions ayaa kasoo gashaa ya bil kaste. Daawada waa daawo caalamka oo dhan laga yaqaano. Geedkanna Soomaaliya waa ku yaallaa, xaqiiqa waa geed Soomaaliya ku, geedkanna Soomaaliya ayuu ku yaalaaba. Haddaba dhalinyarada waxaanu sheegaya, qofba waxbuu daneeyaa.
Qofba waxbuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto barnaamijyada aanu soo gelino. Qaybtani waa cashirka ugu horreeyey oo naga hadlaynay dhirteenna iyo daawada ay leedahay iyo sida aanan uga faa'iidaysanin daawooyinkeenna. Daawooyinka noocaan oo kale ah waa inaad ka faa'iidaysataan, dhalinyaro. Dhulkiina waa inaad ka faa'iidaystaan. Waa waxa ugu yar khayraadka dhulkeenna, qaybta ugu yar weeyaan oon ka faa'iidaysan karno. Waa qaybta ugu yar oo ka faa'iidaysan karno weeyaan. Iska badaa khayraadka kaloo farada badan ee maanta loo kala tartamayo ya ee dhulka ku jirta, iska badaa. Waa dhirteennii aad garanaysaan ood ogtihiin weliba maanta nabaad guur fara badan iyo dhibaato fara badan in loo geystay. Haddaba aanu ka faa'iidaysano dhirta Ilaahay subxaana wa tacala una siiyey. Aad baad mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.